Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa maanta si rasmi ah u soo xidhay tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanadkiiba bisha barakaysan ee Rabadaan lagu qabto gobolka Gabiley. Tartankan ayaa waxaa ka qayb gala degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka. Munaasabadda xidhitaanka tartanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Hadaladii laga jeediyey munaasabadani ayaa waxaa ka mid ahaa:
In aynu isugu nimaadno oo aad nala shariftaan. Farxaddu kolka la qaybsado way sii siyaadayo, kolka la isugu soo ururo waxay ka mid tahay sunnaheeda in la isugu yimaado meelaha farxadda leh.
Waa fadli Ilaahay in gobolka Gabiley runtii muddaba dhowr sannadoodba tartankaasi uu ka jiray in lagu tartamo kitaabka Ilaah iyo sunnaha Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Waa inay meel ka soo wada jeedaan, yaana siyaasi noqonin, in iyaga lagu daydo weeyaan. Da'yartaa ay soo saarayaana xufaaddaana waa inay iyaguna mid ahaadaan.
Waxay ahayd akhri oo kala dhigdhig oo dabeedna fuul. Intaad Qur-aan taqaanid oo xaraf xaraf ah ayuunbaad derajada fuuli doontaa. Marka sidaasaan u idhi, iyagaan brotokoolka siinayaa maanta.
Runtii Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa xafladdan qiimaha badan leh maanta isugu keenay iyo goobtan barakaysan iyo ayaamahan barakaysan aynu ku jirno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ayaamaha khayrka leh Ilaahay khayrkayna waafajiyo oo uu inaga dhigo kuwa naarta laga xoreeyo. Maanta waxaynu isugu nimi munaasibadii tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolka Gabiley oo lasoo gebagabaynayo.
Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista ee gobolkan Gabiley, Ilaahaasaa mahad leh. Waxaa kaloo mahad aan u celinayaa culimmadii juhdiga.
Runtii halkan waxaan uga mahad celinaya iyaguna ee guddidii culammada ahayd ee runtii hawshan soo agaasintay in la mideeyo nagala qayb qaadatay, oo runtii xafladdan inay qurux badnaato oo hal goobna lagu qabto lana mideeyo runtii juhdi badan geliyey.
Maaragtay, xifdiga Qur-aanka in lagu tartamo marka leeyahay waa la mideeyey, waxaa loo jeedaa waxa weeye resourceka yaree la hayo in laga faa'iidaysto ayaa ugu muhiimsan. Marka taas aad baan ugu faraxsanahay, waana maaragtay kolley sharaf mudan.
Maantana waa tanoo tii Gabiley oo mid noqotayna ilaa khayr siiyaan joognaa. Taas horta dhinac marka ka waa khayr, sidaa uu sheegay guddoomiyaha gobolku. Muddadii ay talada hayeen xisbi Kulmiye ee u kala dambeeyeen ayuunba horta Qur-aanka sidan loo xoojiyey. Waxaa jir jirtay in musaabaqo loo sameeyo Dahabshiil bilaabay beri hore, khayr Allaha siiye, oo muddo soconaysay 20 ku dhow sannadood. Laakiin intii dowladdii hore ee Kulmiye, mudane Axmed Maxamed Silaayo oo ahaa madaxweynaha, laga soo bilaabo ilaa maanta oo mudane Muuse Biixi Cabdina uu yidhi halkaa laga sii wado khayrkii, idaacaddii Qur-aankaa la dhisay, tartankii Qur-aankaa la mideeyey, tartamo badan oo damaa la qabtay.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa si rasmiya ugu wareejiyey furaha gaadhiga ardaygii ku guulaystay gaadhigani Noohada ah.
Jaamici Gabiley hortiisa inaan ku guddoonsiino ardaygii ku guulaystay kaalinta koowaad ee 30-ka jir Qur-aan Kariimka, oo runtii maanta gaarigaas Noohada iga dambeeya oo ay guddidu, gaar ahaan maayirka iyo golaha deegaanka ee degmada Gabiley, ay ugu deeqeen, oo ka mid ah cashuuraha qaranka aynu ugu talagalnay inaynu wax ugu qabanno dalka. Wax lagu qabtana Qur-aanka wax ka weyne ma jiraan. Waa uga mahadnaqaynaa.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.